Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ururka Midnimo iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi Midnimo oo ka shaqeeya horumarinta degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Nayib Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, wasiir dowlihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha, hanti dhowrihii hore qaranka Somaliland, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale labeenta kasoo jeeda degmada Qorlugud iyo deegaanada Wadaamago iyo Coodanle, kuwaasoo dhammaantoodba ka sinaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee ururka Midnimo iyo sidoo kale sagootinta guddoomiyihii hore ee ururka Midnimo.
Ururkan ugu horeyn waxaa la aasaasay sanadkii 2016-ka dhammaadkiisii, aduu bishii August bay ahayd, ilaa iyo maanta wuu jiraa. Caawana waxaynu fadhinaa xafladda xil wareejinta iyo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xilligii aasaasi ururka. Ururkan Midnimo waxaa aas-aasay dhalinyaro mutadawiciina oo ka soo jeeda ama u dhalatay deegaamada aynu dhammaanteen kasoo jeedno, oo ka damqatay dhibaatooyinka, maxaa la yidhahdaa, ragaadiyey ee afeeyey deegaamadeena. Ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ahaa ama kow ka ahaa in la helo dhalinyaro midaysan.
Salaan aada iyo aad bay sharaf noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Runtii dhiirigelinna way noo tahay inaanu hore ugu sii soconno dadaalka aan ugu jiro inaanu deegaankayga horumarino. Ugu horeyn, ujeeddada xafladdu daaran tahay, xafladdan waxay daaran tahay xil wareejin iyo sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay muddadii la aasaasay ururka Midnimo.
Dhammaan dhalinyarada, cuqaasha, garabka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaan dadka qiimaha iyo sharafta leh halkaan nagala soo qaybgalay xafladdan, waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee aad waqtigiina nooga soo ajiibteen.
Marka hore, dhallinyaradu, dadka bini-aadamku wax walba waxay leeyihiin wax ay wax bay leeyihiin lafdhabar. Dhallinyaradu waa maskaxda dadka bulsho. Markay bulshada waxa weeye waxay leedahay dhallinyarada. Dhallinyaradu waa maskaxda bulshada, waa lafdhabarta bulshada, waa aqoonta bulshada, waa xoogga bulshada.
Ururka Midnimo iyagana waan hambalyaynayaa. Guddoomiyihii hore ee ururka, Jaamac Maxamuud, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waxqabadkiisii uu qabtay ee uu halkaa ka sheegay.
Oo deegaamada ka soo jeedna si dadku inoogu daydaan. Markaa bahasha qabyaalada loo odhan jiray oo dee kolleyba dadku ehela oo qaraaba isku deegaana, inaynu uga faa'iidaysano inaanu deegaamadeedii wax ka qabanno.
Jaamac Joker, insha Allah, wixii uu soo qabtay iyo heerkii ay soo gaadhsiiyeen, halkii ay isaga iyo hoggaankiisu ay dhigeen waxqabadkoodii, Jaamac, muxuu tahay, Cismaan Jaamacna uu kasii qaadi doono insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa ururka Midnimo oo caawa la-aantii aynaan halkan isugu nimaadneen oo intaasoo qofa caawa halkaa isugu keenay.
Intaa kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradan da'da yar ee isxilqaantay ee ku bahawday inay dayactiraan oo ay taageeraan oo isbarbar taagaan ummadooda iyo deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda.
Annaku jiilkaa sii socdaanu nahay. Waxaan anigu idinkula dardaarmayaa, Allah idin barakeeye, haddaa ka adkaysataan Solomada waxay aan jirtay magac qura.
Marka hore ururkaa markaan naftayda ka warramo, 100% baan horta ururkaa taageersana.
Aad baan ugu mahadnayaa dhallinyaradan sharafta leh ee halkan caawa xafladdan bilan isugu keentay. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ee aan haruu jiri jirin ama aanay dadkan isku degaankii aanay hare u yeelan jirin ee iminka loo kacay ayaan ammaan iyo bogaadin iyo kalgacayl aan ku soo dhaweynaya.
Guddoomiyihii hore caawa xilka wareejinayey, Maxamuud Jaamac Maxamuud Megaag, waxaanu markhaati uga nahay waxqabad muddadii uu xilka hayay ee sanadka ahayd oo ku soo beegantay abaarihii.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle, wasiir dowlihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Reeraac, hanti dhowrihii hore qaranka Somaliland Siciid Salebaan Mire oo door muhiima ka soo qaatay aasaaskii ururkani ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka soo shaqaysay munaasabadani.
Marka waxaan leeyahay, run ahaantii kolley anigu dadaalkeedu ma yara, in badan baan ordayey, in badan baan qaylinayey, madi baan ku noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaan caawa u helay boqolaal qof oo gobol ka soo jeeda oo u ooman inay wax qabsadaan.
Waxaan u hambalaynayaa guud ahaan ururka laydhaha Midnimada, Midnimo ee deegaanka Qorlud iyo Wadaamago ama guud ahaan gobolka Boqor. Waxqabadka waxa dheer, ururka Midnimo wuxuu inoo dhigay cashar.
Waxaan leeyahay dhallinyaradaana waa u mahadnaqayaa. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiye Jaamac, hawshii qiimaha lahayd uu soo qabtay. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa muddadii uu soo hayay ururkan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaada sharafya lagu maamuusay wasiir dowlihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Reeraac, hanti dhowrihii hore qaranka Somaliland Siciid Salebaan Mire oo qayb weyn ka ahaa aasaaskii ururkani, iyo sidoo kale xubno ka mid ah ururka Midnimo. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.